Xiisada colaadeed ee deegaanka kasoo cusboonaatay dagaalkii shalay deegaanka Toorobooro ka degmada Calaxaydh ku dhex maray maleeshiyaadka kasoo duulay Ayshacayo ciidan beeleedka deegaanka. Waxaa ku gacan sarreeyay oo iska caabiyey bulshada deegaanka. Waxaa haddana saaka uu dagaal dib uga bilaabmay qaybo ka mida degmada Garbadadar iyo degmada Luqaya. Dagaalka ingelinuu socday, xaaladda hadda se way degan tahay.
Waa gartay. Waxaa ka warataa bal dabcan waxa dagaal ka sababay iyo wax uu salka ku hayo muxuu yahay bal?
Dagaalka waxa sababay, walaalay, dee Soomaalidu waa dad walaala oo dhulkana wada leh, dhulkana wada Soomaali wada leedahay, wax Soomaali ka dhexeeya. Marka dhulkan daaqsimo degan, haddase waxay bilowday damaca deegaana inay deegaanka sheegato oo buug xeer Ciise laydhaa ay ku qorato oo maab duleed ay soo geliso, dhulka Ciisale ay soo geliso. Dagaalkani markaa waa siyaasadaysan oo la doonayo halkaasuu waxaana ku baaqay ugaas guud ee beesha Qashe baan filayaa bishii 12aad bilowgey. Dagaalka markaa dagaalka deegaanka ka socda, walaal, waa dagaalkaas weeyaan deegaanka ku dhex maray qoladan dhulka sheeganaysa ay shacab kasoo duulaysa iyo dadka deegaanka oo iska caabinaya.
Waa gartay. Dabcan wararku waxay tibaxayaan in dagaalku maanta uu ahaa mid aad u culus, khasaaro badan oo geystay. Ilaa iyo haddaba maxaa la og yahay oo khasaaraha oo ka dhashay?
Saddex dhaawaca, dhankooguna waxa weeya sideed dhimasho ah iyo 17 dhaawaca. Intaan ognahay weli waa intaa xogta aan ku hayno. Weliba ay isgaarsiintu ku yarayd goobaha dagaalku ka dhacay, isgaarsiintu ku yarayd oo aan intaa aan ku hayno in intaa ay tahay khasaaraha soo kala gaadhay. Wax kale laakiin waa dhici kartaa in waxyaabo deegaanada lagu dagaalamaya, dhirta iyo waxaasi ay qarisay inuu soo baxo ama dhimasho ama dhaawac ay jiraan.
Waa gartay. Waxaa ka warataa bal dagaalka waqti dheer ayuu socday, sida uu dabcan hadda xaalku yahay goobihii lagu dagaalamay bal ka waran. Wararku waxay tibaxayaan ama aan helnay xoog sheegaya in dhinacyadu ay weli hor fadhiyaan, hub aruursina uu socdo.
Wuu socdaa, waa run, waa run oo hub aruursi wuu socdaa. Waxaa jira goobo saldhig u ah oo ciidamadan beesha Ciise ee kasoo duulaya ay shacay hub badan ku urursadeen oo ka mid yahay deegaanka Osoli la idhaahdo oo maanta laysku hor fadhiyo, laysku dagaalay, weliba laysku hor fadhiyaa, hub urursiguna uu jiraa. Dee khasaarahan intiisa badanna waxa dhibaatada kasoo gaadhaa waa beesha walaalahaya ee dhulka nala deganayd ee beesha Ciise ah. Hadduu dagaalku kii Heemaal ka dhacay uu yahay ee bisha bilowgeega ahaa, ee bisha koowaad bilowgeega ahaa, iyo hadduu yahay kan shalay ka dhacay deegaanka degmada Calaxaydh ka tirsan oo dhaawac uu kasoo gaadhay, saddex dhimasho iyo shan dhaawaca shalay kasoo gaadhay. Maanta sidaa kadaaligu waa sideed dhimasho ah iyo 17 dhaawaca. Welina waa laysku urursanaya oo layshor fadhiyaa. Xaaladdu waa sidaas, walaal.
Dabcan meesha maamul ayaa ka jira Somaliland. Dabcan sooma ahayn in dagaalka la kala dhex galo maleeshiyaadka, hubka dhigis lagu sameeyo intii khasaaraha iyo dabcan dhibaatada ka dhalanaysa dagaalkani sii xoogeysa lahayd? Waxaad ogtahay gobolka Awdal in marar badan xiisadu martigeliyey. Maamulka maxaa ka hortaaga inay tallaabay qaadaan?
Horta walaal, waxaa jira waxyaaba aynan populationku ayna ogeyn oo ah ayna Soomaalidu ogeyn ama dadka xaaladda deegaanka ka dhex baxsan ayna ogeyn. Nimankan heshiis waxaa jiray dhuleed oo ay ku heshiiyeen maamulka Somaliland ee Hargeyso ka taliyo, kaasaana keenay deegaanka inuu keeno nimankan uu soo dejiyo oo saddex qoysoo meel degan lagu siiyo guddoomiye ku-xigeen degmo, lagu siiyo guddoomiye ku-xigeen degmada. Siyaasaddu waa matalaad bulsho oo waxaa lagu qaataa siyaasadda deegaamaysi iyo population baa siyaasadda lagu bixiya, saamiga siyaasadda. Nimanku nidaamka Hargeysa kala shaqaynaya inay meelay saddex qoys ka degan yihiin, meel qaxooti kusoo degeen oo doorasho iyo maxaa la yidhahdaa ayna xubna ayna ku lahayn ay guddoomiye ku-xigeen ka noqdaan. Dhibaatada markaa keenaysaa waxa weeyaan heshiiska labada ka dhexeeya beelood, ka dhexeeya beesha Hargeyso iyo beesha ay soco ka dhexeeyaba ah dhulka gobolka Awdal, in qaybta xeebaha ah ay qaataan, maxaa la yidhahdaa, beesha Ciise la siiyo oo nidaam siyaasadaysan lagu siiyo. Dadka se ree Awdal maanta way baraarugsan yihiin, aad iyo aad bay uga baraarugsan yihiin dhulboobkii sidii buugga xeer Ciise uu soo baxay, usoo ifbaxay bishii labaad 2025, ilaa maantana dadka diidmadooda ay ku diidayaan. Waad ogeyd Boorama inuu banaanbax ka dhacay bishii 12aad bilowgeegii oo dad badan oo labaatameeye kor u dhaafay ay ku dhinteen, 250 dad ku dhowna ay ku dhaawacmeen. Waad ogeyd. Waxaas waxay sal iyo raad ku hayaan waxa weeyaan boobka dhulka. Hal aragti baa markaa jirta oo ah siyaasadda deegaanka ka jirta iyo go'aanka dadka bulshada ree Awdal inayna weli ku salaysnayn cudurkani halkuu ka yimi, cudurkani ay shacabka Imane, Hargeysu ka yimid oo maamulka Hargeysa ka jira dhulkan maamuli jiray oo cashuurta guran jiray oo deegaamada ilaali, maxaa la yidhaha, xuduudka sugi jiray, xuduudka Etoobiya dadkan laga soo daayaa, wayna ku wada socdaan labada dhinac.
Warka dadkana sheegaysid, dabcan dadka Soomaaliyeed ka mid ah, soo deegaanka ayagoo qayb kala ahan uma degnayn? Ma dad hadda la keenay oo lasoo meegooriyo amaba lasoo rara miya? Soo deegaanka ma deg, dhinac kama degna?
Ha, walaal, ado mahadsan. Dadkan deegaanka waxa keenay deegaanka waa la yaqaanaa, populationka meesha ku nool waa la yaqaanaa. Dadku markay deegaanka ku nool yihiin oo aad qiimayn karto adigoonan maanta la deganin oo la noole, waxaad ku qiimayn kartaa waxa weeyaan populationka, hadday beero dhaqato noqoto, hadday magaalooyinka kale noqoto iyo hadday kalluumaysato noqoto, waa dareemi kartaa population maanta qaxooti ahaan loo soo dejiye oo boarding school loo furay oo cariishyo degan iyo populationkii dhulkan taariikhiga ahaa kafac kafac deganaa ee ganacsiga ku lahaa, ee guryaha ku lahaa, ee beeraha ku lahaa. Beeshaasi weliba sawirro waxaan kula wadaagi karaa maamulka Hargeysa shirkii ay shacab kula galeen ee xabad joojinta ahaa bishan dhexdeeda la galay, bishan qaybteedii hore la galay, goobahay kusoo dhaweynayeen geedii hoostii bay kusoo dhaweeyeen. Dhul degan oo maxaa la yidhahdaa sooyaal hore ku deganaa ama hadda soo degay ma ahan oo waxaad ka arki kartaa qaab nololeedka dadkaasi ay u nool yihiin. Markaa dadka ree Awdal intii ayna baraarugsan, dadka ree Awdalna kuma baraarugsanin dhulboobkan. Anigu waxaan ka mid ahaa dadka diidan boob dhulkan la boobayo tan ilaa waqtiga ay soo ifbaxday 2012 ay dooneen inay siyaasadda degmada Lughaya qayb ka noqdaan. Dadkii diiday baan ahayn, waqtigaa qayb kama noqon, laakiin siyaasad hoosey kala shaqeeyeen Hargeysa inaanan dadka la dareensiin oo ah inaan dadka la dareensiin cadiifadaan la dareensiin oo sidaa wixii siyaasadda lagu siiyo. Qolooyinkooga Etoobiya jooga waxay ku xisaabtamayaan dadka Etoobiya ku noole siyaasadda waxay ku qaataan population iyo deegaan bay ku qaataan. Marka waxa marka lagu idhaahdo Calixaydh, Calixaydh waa geeska Awdal ee waqooyi bari iyo Xariirad oo geeska galbeed ee Awdal oo Etoobiya xad ay la leedahay. Intaaba Saylac waxay ka yihiin guddoomiye oo siyaasadda Hargeysay ku qaateen. Lughayo oo iyadna degma oo degmooyinka rasmiga ee gobolka Awdal ahna waxay ka yihiin guddoomiye ku-xigeen. Degmooyinka cusub ee ka dambeeyey waxaa kamid ah Calxaydh oo guddoomiye ku-xigeen saddex qoys ay ku qaateen. Waxaa kaloo kamid a Garbadadar oo qaxooti ay ku qaateen guddoomiye ku-xigeen. Calixaydh, maxaa la yidhaha, Xariirad oo iyadna guddoomiye ku-xigeen ay ku qaateen qaxooti. Siyaasadda markaa dadkeyga xataa Etoobiya jooga waxay ku xisaabtamayaan dadkiina deegaanka halkaa idiin joogaa aduu 50% populationka deegaanka hadday noqon waayaan 40% way yihiin. Iyo xataa qolinkooga Etoobiya kasoo duulaya ay aaminsan yihiin waa Ciisow, Ciisow Raxle iyo Ciisow Buldha, waxyaaba noocaas isticmaalaan, Ciisow deegaankeena lanoo soo xidho. Markaa dad idin leeg baa yaa idinkula noole kula dagaalama, dad ay ka dhex dagaalami karaano dhulka kuma noolo wala.
Waa gartay. Dabcan gobolkan sidaad ka warhayso muddo fog baa dabcan xiisadooyin kala duwan ayaa uu martigeliyey. Marka laga soo tago barnaamijyadaas salka ku hayo dabcan deegaameysiga iyo xeerka aad sheegtay, dabcan soo dabcan dadka waxgaradka ah iyo cuqaasha gobolka soo ma ahayn in xiisada wadahadal dabcan lagu galo intii maleeshiya hubeysan ee dagaalami lahaayeen, dad layska dili lahaa, gobolkana mawjado siyaasadeed oo xoogan oo dabcan martigeli lahaa?
Waa run, waa saxsan tahay. Marxaladda maanta ay marayso xaaladda dhulka ay doonayso beesha Ciise ay shaca degeni, marxalad wadahadal maahayna, waxay noqotay marxalad qadhaadh. Midda kale, go'aanka dadka bulshada deegaanku ay gaadheen waxaa ka mid ah adiguba dee gurigaaga in lagula gorgortamo ma ogolido. Maanta gurigaad adigu iska leedahay in lagula gorgortamo ma ogolide. Ciddii kula degaysa waa inay kula degto, haddii kalena ay ku banayso. Marka go'aanka lasoo jeediyey wuxuu ahaa ay dadka bulshadani go'aan ku gaadheen wax gogoloo la wada dhigi karo, laba dhinac loo dhigi karaa ayna meesha oolin. Nimankani hadda waa walaalo Soomaaliyeed, si edaable hadday u degan yihiin dhulka awalba way deganaayeen, siyaasadda way haysteen, waa loo irdoofay. Saylac saddex xildhibaanba, afar xildhibaanba ayaa laga siiyey doorashada maamulka Hargeysa ka qabtay 2021. Lughayo saddex xildhibaan bay ka heleen oo guddoomiye ku-xigeen bay ka heleen, kan guddoomiyay ka yihiin Saylac ka yihiin. Waxaasoo dhan iyagoo jiro, cunfi iyo nacay beesha Ciise gaara ay beesha Gadabuursi uga haysin ma jirin, weliba ay jiraan ilduuf badan oo ka jiray siyaasadda kuraasta Xamar ee golaha shacabka ee Awdal ay taa lafteedu daba socoto. Oo maalin waxaa maqlayna inay sheegeen gobol la yidhaahdo gobol state xildhibaano waktigii Carta loo ilduufay beesha Ciise. Marka wadahadalka dadka deegaanka go'aan ku gaadhay in wax wadahadal oo deegaanka lagu wada hadli karaa aana jirin, ama waa igula noolaanaysaa ama waa ii banaynaysaa, taa waa laysla qaata. Marka ay wadahadalku shuruudaas Marka walaal, waxaa jiray ilduuf badan. Dee Soomaalida marxaladda qoriga way la nooshahay oo sidaa Soomaalida kale ee gobolada degan ay ula nool yihiin. Maanta indho cusub baa noo soo, waa cusub baa noo beriyey, indho cusub baa noo dilaacay. In qori la qaato, wax la iska celiyo, dulmiga la diido, wallahi wax noogu hagaagay maayo, wax nooga xumaaday ma jirto.